Iyadoo 9-ka bisha Sebteembar lagu ballansan yahay in dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeyso ay dib u furanto, ayaa waxaa arrinkaas aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Shacabka ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in Soomaaliya ee baddeeda ay dib u soo ceshan doonto, maadaama ay iyadu leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda ku aadan baddeenna waxa ay ka qabtaa kalsooni buuxda. Waxa ay maxkamadda marka ay furanto ay ka rajaynaysaa in natiijo ay ku qancaan shacabka Soomaaliyeed ay ka soo baxdo. Badda Soomaaliya oo ay Kenya ay muranka soo gelisay ayaa waxa ay xigtaa xagga dhulkeena, waxaana matalaya dowladda Soomaaliya qareenno heer caalami ah iyo sharciyaqaano Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Ismaaciil iyo Axmed Cali oo labadaba ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa ay ka hadleen badda ay Soomaaliya ee leedahay ee muranka gelisay dowladda Kenya.
Wallaahi niyow, waxyaalaha la yaab kale damaca Kenya horta dee wax la qaadan kara maaha. Waxaa weeye Kenya dee nabad ilaalin bay noogu timi, hase ahaatee inay iska caashiqdo dhulkii Soomaaliyeed dee wax dadku qaadan kara maaha, waana baayisnimo in laga aamusaa. Waxa weeye innagu dee dal nabad ilaalin laynoo geeyey dhulkiisa kuma murmi karno. Waxaan u malaynayaa haddii dee ay siiba joogi lahaayeen waddanka ku wada murmi lahayd. Marka waanu garab taagannahay annagu dowladdeeda.
Waxaan horta saddex fariimood baan diraya arrintan. Fariin waxaan diray madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha mudane madaxweyne, arrintaasi ciyaar ciyaaray kula noqon, baddeenii dhulkeenii ka soo celin Kenya. Kenya fariin baan faraya, waxaan leeyahay waxayga hadday faraha ka qaadi weydo, dagaal libaax baan ku soo ceshan doonaa. Soomaalida waa mid ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Waxaygu waan soo ceshanay, cidna maanta laguma qabsan karto. Maxkamad waxayna maxkamadan ku qaadanaynaa.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed oo ah weriye qora ah ayaa dhankiisa waxa uu ka waramayaa Soomaaliya iyo dareenka ay ka qabto badda in dib loogu soo celiyo gacanta Soomaaliya.
Waxaan maanta dareemayaa dareen runtii aad u xanuun badan mar haddiiba lasoo hunguriyeeyey qayb ka mid ah dalkayga hooyo. Waxay la tahay anigoo jirkayga qayb ka mid a la yidhi waa la goynaya ama waa la qaadanaya, taasina suurtagal ma aha. Waxaan runtii xaqiijinayaa maanta inaan dareemayo sida qof waalidkiisa, walaalihiis iyo dadkiisa o dhan ay laadeen oo ehelkiisa o dhan ay dhammaadeen, sababtoo ah dalkayga hooyo waa qayb aniga iga mid a, waa qayb aanan ka tanaasuli karin. Waxaan runtii aad ugu bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed ficilkooda wanaagsan iyo aragtidooda wanaagsan ee ku aadan sida ay baddooda u difaacan lahaayeen, sida ay xaqa ay u leeyihiin inay dalkooda, dadkooda, ciiddooda iyo baddooda difaacdaan ay u muujiyeen. Baraha bulshadana dabcan waxaan aad u arkayna dad badan oo Soomaaliyeed oo aragtiyo wanaagsan runtii arrintaas ka dhiibanaya.
Daahir Jaamac Faarax iyo Zakariya oo labadaba ka mid ah dhallinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka warmayaan natiijada ka dhalan karta dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya.
Wallaahi way iska caddahay, way caddahay arrintaasi, waayo wareeggii hore Soomaaliya ku guulaysatay, wareegga labaad bisha sagaalaad Sebtembar ayadana waxay u badan tahay in Soomaaliya ay ku guulaysato arrintaasi. Waxaad og tahay dowladda Kenya 4-tii bilood oo ugu dambeysay cadaadis xoog leh dowladda Soomaaliya saartay si arrintaasi ay uga hesho siyaasiyiin, si ay u hesho dad maaragtay ay kala hadasho.
Magacaago saddexan, soo dhawow TV SBC. Maxaa yani dacwadda Soomaaliya laga filan karaa sanadka?
Magacayga saddexan waa Cabdisalaan Maxamed Xaashi, degan Muqdisho. Kolley horta waxaan jeclaan lahaa anigu inaanan wadahadal lala gelinba gebi ahaanba Kenya, maadaama aynu badda inagu iska leenahay. Maba aaminsanin in wadahadal wax la yidhaahdo lala furo Kenya. Habase ahaatee, mar haddii ay dhacday, waxaan filayaa inay 100% ay Soomaaliya ku guulaysan doonto badda. Saas ayaan rajaynayaa.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Waxyaabaha shacabku waa la rabaa inay gacmaha isku qabsadaan oo dadku maxaa tidhahdaa waxyaaba laysla wada leeyahaa jira. Waa waxa baddoo kale markay taagan tahay iyo maxaa tidhahdaa dhulkoo kale, waa wax wada leeyahay iyo calanka iyo waa wax la leeyahay oo dadku wada leeyihiin oo hal qof uuna lahayn. Inaan dowladda maaragta lagu garab istaaga arrintaas, in ciddii dhaqaalo bixin karta ay dhaqaalo bixiso si baddii murankeedii aan maaragtay aan u sii Kenya u qaadan. Midda kale, waxay rabtaa dhaqaalo badan in lagu bixiyo, maadaama kiiska dowladda badda ay kala dhexaysa Kenya lacag badan ay ku bixinayso.
In kalluumaysigii uu noqdo mid qalqiil gala. Maxamed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada kalluumaysiga ku shaqaysata, waxaana uu ii sheegay in muddo 10 sano ah uu qaabka kalluumaysiga aad ugu howlanaa oo uu ku caanamaalayay, laakiin sannadahan dambe ay dhacday dhibaato ballaaran. Bal ha inooga sheekeeyo waxyaabihii uu arkay iyo weliba dhibaatooyinkii uu kala kulmay ciidamada AMISOM ee taageera dowladda.
Magacaaga?
Maxamed. Waxaan ka shaqeynaa 10 sano. Kalluunkan wuxuu faa'iideeyaa marna lacagtaada ku dhumaysa, marna lacagtaada keenaysa, laakiin mar walba alyoomkaada ka waynaysa, nolol maalimeedka maalintii waa ka helaya.
Badda ma gashaa adiga?
Waa aadaa. Aan baxnay 45 shabaagood, kor iyo hoos. Hoosna marka waa naga soo maray, korna marka waa soo maray, waa ku dayey 45 shabaagood, waa ku dayey. Badday raacay, yaa loo raacanaa?
Yaa lahaa maraakiibtaasaa la yidhi?
Habeen madoobe maraakib ma arki kartaa? Anagaa baxar ku fukanay. Laba qof siigoo suuxsana waxaa la keenay, aan keenay inta elmacaan, lama suuxsana elmacaan keenay. Doon waa kiidi, yaa loo qabsanaa marka.
Ciidamadan dowladda taageera ee agagaaraha xeebaha ku sugan iyaga ka waran?
Asaaba suuq soo gamaya, kaasaa kaa naxsaaya habeenkii. Maxaa yaa ku dooda, yaa ku murma? Cid kuu murmays maayo. Adilee murmi kartid, adilee doodi kartid, adilee ku taalaa. Cid ku taakuleynaysa ama cid kuu naxaysa ma jirto niyow. In nafigaa laga baxa maale, wax kale maloo joogniyow. Marka wax oo adiga saareynaya ama adiga mujtamacaada fiirinaya noloshaada ma jiro. Nin walba dantiisoo fiirsaa, ama waa dhees ha ahaado ama dowladda ha ahaado, dantiisoo fiirsaa bis keliya, dantiisa u daran. Baddaasoo ku jiraa, nafcigiisoo kala baxaa, adi makuu ogola, ma raaxays karti, ma boodi karti, ma saamaysa. Hadda haddaa baxdaa ku dhahay saana u soo marti degad saama tahay, saan haddaa usoo marti zuwoo kugu aamusinaa sanse inaa kor ka baxayd waa qubba ilaa martid waa saas aa u baxayd. Markaas meesha yarta aad qubba ilaa kasoo wareeganaysa. Meeqa waay? Maxaa kacay? Meeqa shidaala kaa baxay?
Rasaasta ay tuuraan ciidamada aad sheegtay, ma jirtaa dhibaatooyin aad kala kulantaan?
War kii cusub la keena laskugu baroobeena, kii cusub la keena badda usoo ku baroobeena, meel kale ma geeyaan, alaskugu baroobeena nakab nakab. Haddii war maqal macal doonta iskula gidiyaana.
Cali Saciid waa nin odaya oo kalluumaysiga ku soo jiray muddo aad u fog, waxaana uu nooga warramayaa kalluunka iminka la waayay iyo saameynta ay yeelatay maraakiibta shisheeye ee ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya.
Hawshan kalluumaysiga waa nasiib, waxa lagala kulmo waa markay ku soo martana ka hel, markaa ka weysidna waa ku qanacsannaha anaga. Maana hadda wax oo saa'ida oon ku laleysano ma jiraan. Hadda waxaa dhibaato ah oon la kulannay, waxaa noogu saa'idsan meesha aan ka kalluumaysan lahayn oo dhan oo nagala degay oo nagala istaajiyey, oonan ka kalluumaysan karin oon tegi karin anaga. Dhibaatadaasaan qabnaa.
Marka laga soo tago arrintan oo caqabadda aad kala kulanteen ciidamada AMISOM, waxaa kaloo jiro maraakiib shisheeye oo iyaguna badda dhex wareega, kalluunkii gurta. Saameyn intee leega yeesheen iyana?
Saameyn xoog leh ayay ku yeelatay kalluumaysiga oo shisheeyaha oo maraakiibta, waayo kalluun badan oo badda ka jallaaba jirnay oon weynay baa jiro oo ku yaraaday haddana.
Maxaa ka mid ah kalluunkaas la waayay ee zuulay?
Waxaa ka mid ah kiikoonaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qanyacaa ka mid ah, waxa kasta, malaay kasta, jumbiga xataa oon qarka ka gaada jirnay lagama helo.
Baddan waa ballaaran tahay, khayraad badan baa ka buuxa. Sida loo heli jira khayraadka 10 sannada aad ku jirtid kalluumaysiga iyo sida hadda uu yahay, maxaa isbarbardhig ceynkee ku samayn lahayd?
90% waa isdhintay. Sidii hore oo lagu yaqiinay 90% ayaa ka maqan hadda.
Muddada aan badda ahaa hareeraheeda joogno waxaan maqlaynay shabaakado la jaray iyo wax ceenka ah. Sheekooyinkaas ka warran.
Sheekooyinkaas waa jirtaa in shabaagta la jaro. Marka waxaa waaye maraakiibtaa shisheeye iyo iyadoo haddana maaragtay aan la tigi karinba meelihii aad rabtay oo wax laga helaayay oo dhisneed nafsadda ay ku siiyeysay oo la tigi karinba.
Waxa uu sheegay Cali in kalluunka la waayey ay u sabab tahay dhibaatooyinka xaalufka ay ku hayaan maraakiibta shisheeye biyaha Soomaaliya. Halkan waa kawaanka lagu iibiyo kalluunka ee degmada Xamarweyne. In badan badda uma jiro kawaankan oo waa uu ka soo horjeedaa. Waxa aad daawanaysaan iminka indhihiinnu ay hayaanna waa kalluun la iibinayo.
Islamarkaahina badda laga soo saaray saakay un. Marka laga soo tago kalluunka, kheyraadka kale ee badda laga helaa waxaa ka mid ah qubada. Inanka aad arkaysaan waxa uu iminka jarjarayaa qubo saaka laga soo bixiyey badda, islamarkaahina waxa ay ka mid tahay qubada waxyaabaha sida aadka ah ay u isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed. Inanka soo socda ee aad u jeedaan waxa uu dhabarka ku sidaa mid ka mid ah kheyraadka badda laga helo, waxaana lagu magacaabaa daambiri. Sida kalluunka oo kale ayaa loo karsadaa oo loo cunaa, waxaana laga helaa, sida ay sheegeen kalluumaysatada qaarkood, faa'iido aad u badan oo inta badan wax u tarta bulshada. Guud ahaan kheyraadka badda ayaa la xaqiijiyey in uu yahay mid caafimaad dhinaca maskaxda ah laga helo, waxaana culimo sayniska ayba ku taliyaan in la daa'into kheyraadka badda isticmaalkiisa, maadaama uu yahay wax aad u faa'iido badan. Laakiin su-aasha iyadu isweydiinta mudane ayaa waxa ay tahay, bulshada Soomaaliyeed ee iyagu u kala hayaamay dunida daafaheeda ma garan kara la'yihiin in ay horumariyaan kheyraadka baaxadda weyn ee dhex eegaaga dhulkeenna, maadaama sida indhihiinna aad iminkaba ku arkaysaan baddeenna uu dhex ceegaago kheyraad, islamarkaana si qaldan ay uga faa'iidaystaan qolyo shisheeye oo aan cidina amar uga haysanin? Badda Soomaaliya waa mid si weyn looga faa'iidaysan karo haddii si wanaagsan loo fakaro, islamarkaahina maskax fayow ay shaqayso. Haddaba daawado, sideed isleedahay waa lagu horumarin karaa kheyraadka badda dhex ceegaaga? Fadlan aragtidaada noogu soo dir Facebook.